Kursigii lagu buuxinayey, kursigii lagu ka bannaanaaday baarlamaanka golaha shacbiga ee baarlamaanka federaalka oo ahayd maanta in lagu buuxiyo deegaan doorashadiisa Puntland, magaalo madaxda Puntland ee Garoowe. Kursigaas oo ka bannaanaaday beesha Warsangeli Dubays oo hal qof hal kursi ahaa, maanta oo ay taariikhdu tahay bisha 8 Oktoobar 2018-kii, waxaan si Ilaahay aan uga mahad celinayno loogu soo gabagaboobay tartankii ay ku tartamayeen musharax Jamaal Maxamed Xasan iyo musharax Maxamuud Cabdulaahi. Kursiga ay ku tartamayeen oo 51-da ergo ee beeshaas ay u codaysay, waxaa musharax Jamaal Maxamed Xasan wuxuu helay 49 cod. Musharax Maxamuud Cabdulaahi waxba ma uu helin, cod ma uu helin. Waxaa naga xumaatay oo naga hallaabeen laba cod, saasaa 51-gii ay u kala baxeen. Waxaan hortiina ka caddaynaa oon soo idiin sheegahayaa in kursigaas ay beesha Warsangeli Dubays ay lahayd uu ku guulaystay musharax Jamaal Maxamed Xasan.